Currentigu waxa weeyaan, tusaale, currentigu waxa weeyaan haddii imaka halkaa waxaa inoo yaala, halkaa inoo yaala, halka dhagax toosh baa inoo yaala, halkaa maxaa inoo yaala? Dhagax toosh baa inoo yaala. Dabeetana dhagax halkaana waxay bad baa inoo, laambad baa inoo taalla. Halkaana laambad inaga soo qaad. Laambad inkastaana saa, taas waa laambad, tanna waa dhagax tooshka naqaane ee aan adeegsano, bayterigii weeyaan. Waxaan ogsano markaa halkaa xadhig lagaga qabto, xadhigii waan garanaa. Laambadu waxay leedahay ilkay leedahay, ilka hoosaad, oona xadhiggii kalena dhanka kasoo qaban oo dhanka odhano. Waxaan ogsoonahay in uu dabku shidmayo sama ama inuu laambadiina shidmayso. Shidmayso laambadu markay shidmayso, laambadu markay shidmayso, haddaba qulqulka ka imanaya, qulqulka electronada dhankaa qulqulaya, maxaan ku yidhi, shidaya ee ka imanaya bayteriga ee shidaya, haddaba lanoo idmo laambada ayaa loo yaqaanaa current, oo waa dabkii dhamaystirnaa, dabkii soconaya ayaa loo yaqaanaa current. Silivan waa dabkii. Markaa waa maxay? Waa dabkii. Current dilgudi waa dabkii dhex soconaya, ka imanayay bayteriga, laambadana tegaya, qulqulayay ayaa loo yaqaanaa current. Marka Inglishaan waa flow of electric charge current, waa qulqulkii weeyaan. Haddaba qiyaas ahaan maxaa lagu qiyaas? Ilaa shay walba waxaan ogsoon wax lagu qiyaasa. Tusaale, tamaandhada maxaa lagu qiyaasaa? Kilogram. Maxaa lagu qiyaasaa guryaha? Kilomitro. Haddaba markaan currentiga joogno, aan isleeyahay cabira inta currentiga ee xadhigeena soo dhex maray ee ka imanaysa bayteriga ee laambada soo gaaraya, maxaa lagu cabiraa? Waxaa lagu cabiraa ampere baa lagu cabira, oo lagu cabiraa, oo waa SI unitka current. Madhow haddii lagu dhahdaa currentiga maxaa lagu cabira, waxaad leedahay ampere, oo loo soo gaabiyey A. Haddaba ampere maxaa loogu dooray oo magac kale loogu bixin waaya, sida piano oo kale iyo magac kale de iyo Somali Network maxaa loogu bixin waaya? Sababtu waxa weeyaan, wuxuu ahaa ninkan Ampere, wuxuu ahaa nin Faransiis oo ahaa, kaasoo physicist ahaa, magaciila loodhan jiray Andrea Maria Ampere loodhan jiray. Waxa uu noolaa 1975-kii ilaa oo soddonkii, oo dee ahaan mise noqonaysa imsuu jiray? Haddaanu kala jirno, 1836-kii laga jaray 1775-tii, 1775-tii haddaanu kala jarno, halkaas waa hal buu ku leeyahay. Usoo amaaho meel saddexa iyo meel saddexa lix iyo meel saddexa lix. 61 jir buu ahaa ninkan. Muxuu ahaa? 61 jir. Sawirkiisana waa kaa kacama. Maxaa la odhan jiray? Andrea Maria Ampere la odhan jiray. Waa nin Faransiisa physicist. Waa ninkii markaa currentiga, waa ninkii currentiga markaa aad iyo aad xidh ama dabagalay oo cilmi gooni ayuu lahaa currentiga. Haddaba waxaan ogsoonahay currentigu inuu yahay dabka ka imanaya bayteriga laambada imanaya, waxaana lagu cabila ampere, iyadoo loogu magaranaysa lagu maamusayo ninkii Faransiiska ahaa ee physicska Andrea Maria Ampere loola jiray, 61 jirka ah. Haddaba halkii ampere imsuu leegyahay? Halkii ampere imse ayuu leegyahay? Halkii ampere waxa uu leegyahay, halkii ampere waxa uu leegyahay, qodobka u fiirsa, halkii ampere waxa uu leegyahay 6250. Halkaasi waa saddex zero, halkaa kale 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 waa saddex zero, shan. Waxa weeyaan shan times three waa 625 iyo 16 zero, 16 zero waa six. Si kale haddaan dhigno, 625 times 10 power 16 oo intaasoo electron ah. Halkii ampere wuxuu leeyahay 625 times 10 power 16 electron. Intaasoo electron ah ayuu halkii ampere leeyahay. Halkii markay intaasoo electrono ay ka imaadaan hal meel ay gurigaaga kusoo dhacaan ayaa hal ampere ah. Silvan ila aniga ku yidhi electronadu xiriir bay la lahaan doonaan currentiga ee wax silvan. Marka inta current ee waa electrono weyne waxaas silvan. Waxaan rajeynayaa in currentiga aad iyo aad looga bogay. Videoga soo socon ku eegi doonaa voltageka. Currentiguna muxuu ahaa? Waa dabka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.